Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa waxa uu furay kulan ballaadhan oo aada u qiimo badan, islamarkaana ku saabsan tayeynta iyo dib u habeynta loo sameyn doono shaqaalaha dowladda iyo weliba sharciyada iyo nidaamka shaqaalaha dowladda ka shaqeeya howlgabka. Kulankan oo noqonaya kulankii ugu horeeyey ee qiimahan oo kale leh ee ay soo agaasinto hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxyada wasaaradaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna ujeedada kulankan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle.
Waxaynu isugu nimidnay kulan qiimo badan oo waa taariikh barbilow ah. Waxay noo noqon doontaa maalin weyn oo taariikhda shaqaalaha Somaliland wax weyn ka bedeli doontaa. Sidaad ogtihiin, reerku markuu guurayo sahan buu ku guuraa. Saaka waxaynu bilaabaynaa sahankii geedigar aynu u qaadayna shaqaalaha dowladda, aynu u qaadayna kob iyo kaalin wanaagsan ooy adeeg wanaagsan qaranka ku siiyaan. 25 sano oo lasoo dhaafay shaqaalaha dowladdeenna waxaynu ku soo dhaqaynay nidaam barbilow ah iyo hanaan 91-kii aynu soo bilownay. Saaka wuxuu nasiibku inagu simay dhammaanteenba inaynu taariikhda laba kaclaynta, taariikhda isbeddelka, inaynu dhammaanteen saaka markhaati u noqonno oo aynu bilowno shuruucdii iyo siyaasadii dalkan lagu dhiqi lahaa. Shaqaalaha dowladdu 25 sano si nafhurlay ugu soo shaqeeyeen qaranka, iyagoo meelo badan wax ka tabayey, iyagoo siyaasadaha iyo shuruucda lagu dhaqo wax ka tabayey bay qarankeena usoo adeegayeen. Saaka inteennan iyo inta joogta Ilaahay wuxuu ku simay inaynu dib u curashada, laba kaclaynta, dib u hagaajinta shaqaalaha dowladda aynu marag iyo markhaati ka noqonno oo aynu bilowno shuruucdii iyo siyaasaddii lagu dhiqi lahaa. Shuruucda iyo siyaasaddaasi waa kii iyaga korinayey ee mushaarkooga wax ka beddelayay, ee hanaankay u shaqeeyaan wax ka beddelaya, tababarkooga, xirfadooda iyo ta ugu muhiimsan oo ah sagootintooda oo howlgabkoogii. 25 sano lasoo dhaafay shaqaalaha dowladdu albaab laga soo gala mooye albaab laga baxa ma lahayn. Waxaa laga yaabaa in dhallinyaro badan ay shaqo u heli lahaayeen maadaamay odayaal iyo dad waaweyn oo qarankan usoo adeegay ay dhex joogeen. Maynaan diri karayn innagoon sagootin wanaagsan iyo meel wanaagsan aan ku hubsaniyo gacan aamina. Shaqaalaha dowladdu hadday 25 sano si nafhur leh inoogu soo adeegeen, waxaynu u baahannahay inaynu bilowno siyaasaddii howlgabka oynu sagootin wanaagsan ku sagootino qarankan. Xilli adag bay usoo adeegeene inaynu nabadgelyo wanaagsan u samayno oo siyaasaddii howlgabka aynu diyaarino.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.